Marka waxaad leedahay Ciisaha iyo Warsangeligu waa isku hooyo.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamsaawo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan xildhibaan hore ee macalin iyo sidoo kale nin arrimaha bulshada aada ugu dhaqdhaqaaqa, siyaasiyiinta ka mida, Cabdiqaadir Jaamac Xamuud. Soo dhowow xildhibaan.
Aad baan kuu salaamayaa awoowe, wariye qaaliya. Runtii in badan baan soo wada shaqeynay. Runtii dadaal badan baad saxaafadda usoo gasho, waan garanayaa adoo wax yara. Waan ku salaamayaa. Maanta wax kale kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa xaaladaha dalka, sida arrinta galbeedka oo kale aan diidayno inay dalku deganaanbu halkaa kusoo maray. Somaliland meeshii laga soo bilaabay waa la garanayaa. Aniga markaan macalinka ahaa waxaan xusuustaa daasadaa lagu fadhiisan jiray. Maantana standard dalku meeshuu maraya, alxamdulilah. Dee intaasoo aynu ula sii dhowaanuun bay noqonaysaa. Laakiin arrintaa waxaan oran lahaa galbeedka ee Saylac number one, labada reer waa laba reer oo hal iyo nirig isku ah oo dhal iyo dhasheed isku ah. Wax weyn kama soo baxayaan haddii shirka meesha lagu qabto buugga, saasaan aaminsanahay. Laakiin inay isu tanaasulaan oo labadoodu, Somaliland heerka qodob dastuuriga baa jira oo isu tanaasul iyo isqancin, inay isu tanaasulaan baa muhiima, maadaama aanay dalku u kala go'ayn oo ay dad is ehel iyo qaraabo yihiin. Marka waxaan ku talin lahaa inay dejiyaan dalka, xaaladana wanaag ku dhammaystaan.
Marka waxaad leedahay sidii Laascaanood, arrintii Laascaanood yaani arrintii Saylac layldoofin.
Maya, dee sidaas kolley xaalada aynan filayn inay soo baxaanba waa wax walba way dhici karaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay wanaag iyo nabad ku dhammaystaan. Hadda madaxweynuhu wuu dadaalay, nabaddii Cerigaabo meel baa lasoo dhigay, waa tii in badan lagu maqnaa, si fiican baa loo soo maamulay, meel fiican bay taallaa. Tanna waxaan leeyahay si wanaaga ha lagu dhammeeyo oo wadahadal iyo mustafahan ha lagu soo gebagabeeyo, halkaa ayaanay sii dhaafin. Intaa ka badan markii dee wax laysku riixriixo xaaladdu way sii adkaanaysaa. Waxaan ku boorinayaa labadoodu inay isu tanaasulaan oo maadaama ay dad ehela oo qaraabo ah oo isdhalay oo xidid ay yihiin, dhulkuna aanu u kala go'ayn, inay waxooda wanaajistaan oo ay wanaag ku kala dhammaystaan baan aaminsanahay. Wixii su-aale kale aad weydiinaysa diyaar baan ku ah.
Xildhibaan hore, kole xildhibaan horead ahayd, arrimahan oo kale waad usoo taagnayd. Khilaafkan Saylac ka taagan ee soo noqnoqonaya, halkee uu yaa soo celcelinaya, yaad isleedahay arrintan dabadii ka riixaysa?
Aniga horta arrintan waa arrin aad in badan usoo noqnoqotay. Inta dhowr goor madaxweynuhu si fiican bay odayaasha iyo gendiga iyo salaadiinta iyo waxoo dhan u wada hadleen, meel fiican bay isla dhigeen. Dee meeshii fiicnayd in laga sii wado, kolley xaajo dhammaan weyday wuxuunbaa ku dheeraada ama waxbaa ka dhimane. Xaajadaa in hoos loogu daadego, wanaagun lagu xalilo baa muhiima. Labada reera ma kala dhammaanayaanoo dee dalka iyo dadkuba way ka dhexeeyaan. Marka ayaga laftooda gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaaya, waxooda inay wanaag ku dhammaystaan baan usoo jeedinayaa. Somalilandna ay nabaddaa kusii socoto insha Allah, nabadaasaynu ku soconaynaa insha Allah. Waxay aynu raadinaynoo kalena Ilaahay waynoo hagaagaysaa haddii laga badbaado dagaal iyo dhiigna faa'iido male iyo dagaal. Dagaalla wiilun baa lagu waayaa, wiil laguma helo. Marka arrimahaas un baan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, hawshaana wanaagka lagu dhammeeyo. Wabillahi towfiiq.
Dee kolley malaa waxaan u malaynayaa doorkiinii beeshiina ka maqan baa laga yaabaa arrintan. Marka fariin muu diraysaa inaad qayb ka noqoto adigu dadka ka qayb
Hadday halkaas sii dhaafto waa khasab in laga howlgalo oo kolley annaga Ciisaha dee waa wax badan baa naga dhexeeya. Waxa weeye maalin baan xusuustaa Cali, Allah yarxamu, xildhibaankii hore aanu golaa isu ahayn, isagoo gruub Warsangeliya kusoo dhaweynaya xisbiga Wadani oo ka sheekeynaya Udbalacag. Marka dee xaajiyadii aanu ka soo jeednay weeye. Marka heerkanna siyaasaddaanu saaxiib ku nahay oo waa reerkii hoyga aqoonta. Marka labada reerba oo laba reer oo taariikh ku leh dalka, marka inay isu tanaasulaan oo ay iyagu dib isku noqdaan, hadday dhammaysan kari waayaanna waa la faragelinaya, waana loo tegaya insha Allah.
Marka waxaad leedahay Ciisaha iyo Warsangeligu waa isku hooyo.
De haa, Ciisa maya, dee Udbalacag baabana dhashayba, sidaas mataqaanid baan u malaynayaa. Heerkan kalena dee siyaasaddana saaxiib baanu ku nahay. Haddii artiga markii ugu dambeysay 1960gii meeshii la fadhiistay waxay ahayd gobolka Sool meel ah oo ka tirsan oo Khaatumo la yidhaahdo, halkaasaa siyaasaddii Soomaaliya lagu soo dhisay, lagu heshiiyey. Marka waa reero siyaasadda ku mataanaa, laakiin waxaan leeyahay intaan heerarkaa laysla gaadhin bahasha dhulkaa la dhigo, deganaan ha lagu wado.
Yaa khaldan masleedahay?
Taas inagu hadda kama hadlayno. Annagu waxaan leenahay labada reerba maadaamaanu dee siyaasaddan aanu in badan ku wada jirnay, saaxiibna nahay, wixiina hoos u dhammaysta. Wabillahi towfiiq.
Aad u mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.